Shantan walxaato qofna ha u sheegin, qofna ha la wadaagin. Haddii aad la wadaagto, waxaa kala kulmi kartaa dhibaatooyin adiga ku saameeyo. Qofna ha dhihin wax lacaga ma haysto, shiidaa ahay, nambarada way iga qaldan yihiin. Maxaa yeelay maanta waxaa la ciseeyaa kan wax haysto, kan aanan wax haysanin hadalkiisa xataa lama dhegaysto. Haddii aa u sheegto inaadan waxba haysanin, qofkan inuu ku ciseeyo ama uu ku salaamo ama uu kula tashto ama uu ku aamino ama uu ku kaalmeeyo markaa wax u baahan tahay, ha ka yaabin, maxaa yeelay baahidaada ogaaday. Lambarka labaad, hadday xaaskaaga si qaldan kuula macaamiishay ama isfahan waa oo idinka dhexdhacay adiga xaaskaaga, qofna ha u sheegin. Maxaa yeelay maanta dadka dunida dul saaran waxay aaminsan yihiin qof xaaskiisaba ay ixtiraami weysay, aniga maxaa ka ixtiraamaa? Sidaa darteeda ha u sheegin adiga iyo xaaskaaga waxa idinkala dhex maray, waxay rabaan ha ahaadaane, qofna ha la wadaagin. Nambarka saddexaad, mar haddii aa caraysan tahay oo aa xanaaqsan tahay, ha hadlin, afka isku qabo oo aamus. Caradaas aa caraysan tahay waxay sabab u noqonee in hadallo fara badan oo aadan rabin inay afkaaga ka soo baxaan inay afkaaga ka soo baxaan, sir badan oo kuu qarsooneedna inay bannaanka kaa imaato. Sidaa darteeda haddii aa marba xanaaqsan tahay ama aa carooto ama lagaa caraysiiyo, haba hadlinbo, silent. Mustaqbalka hadafka aa leedahay iyo shaqada mustaqbalka aa qaban rabto iyo dhaqaalaha aa samayn rabto iyo waxa aas-aasi rabto iyo kambaniyada aa samayn rabto iyo businesska aa keeni rabto, ha ka sheekaynin, qofna ha la wadaagin. Maxaa yeele maanta adduunyada way xumaatay. Shaqadii aad sheegtay inaad samayso aad rabto oo inaad lacag ka samayso aad rabto, inta aadan adiga u qumin, qofaa hortaada u kacay oo shaqadaadii qabsaday. Maanta dadka meelahay fadhiyaan waxbay dhegaystaan, copy paste diyaar u yihiin, qof videogiisa inay xadaan diyaar u yihiin, qof shaqadiisa inay koobiyaan diyaar u yihiin, qof wuxuu keensaday inay ka daba keenaan diyaar u yihiin. Ha la wadaagin hadafkaaga. Nambarka shanaad oo lambarka ugu dambeeya ah, dhaqaalaha aa ku shaqayso qofna ha la wadaagin, dhaqaalaha aa samayso qofna ha u sheegin, dhaqaalaha adiga kuu keedsan qofna ha la wadaagin. Haddii aa u sheegto mishaarkaagii, baahi intaas la egaa imaanayso. Dhaqaalaha adiga kuu keedsan haddii la ogaadana, in lagu tuugsado, wax lagu weydiiyaa imaanayso. Hadhow haddii aa marka adigana dhaqaalahaagii aa sheegtay inaad bixiso, waa ku qasban tahay. Kan ugu baqiilsan haddii la dhaho hooyadaa kooma ku jirto, $100,000 miiska soo saar, miiska soo saaraa $100,000. Wixii kuu qarsoonaa dhan keedkii waa ka soo baxeen. Sidaa darteeda hadafkaaga qofna ha u sheegin, keedkaagana qofba ha u sheegin. Wixii aad ku caawinayso, aad siisanayso waalidkaaga, walaalkaaga, ehelkaaga, qaraabadaada, adiga shakhsiyadaada siiso. Haddaba haddii uu muuqaal ku cajabiyey, like dhac ku sii, asxaabtaadana la wadaag.